War waddankan doorashaa xal u ah, waddankan doorashaa xal u ah, waddankan doorashaa xal u ah. Wax kale oo xal ah oo aan doorasho ahayni ma jirto. Enough is enough.
Xal aan doorasho ahayn ma lahan dalkan, ayuu yidhi. Waxa uu ahaa Axmed Madoobe. Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta ka degay magaalada Kismaayo, isagoo markaasi kasoo duulay magaalada Muqdisho. Shirkii madaxda maamul goboleedyada iyo weliba u dhexeeya dowladda federaalk ayaa kusoo dhammaaday fashil kadib markii uu isaga baxay Axmed Madoobe. Axmed ayaa markaasi ku adkaystay in la qeexo hanaanka doorashooyinka dalka uu aadayo marka ay dhammaadaan muddooyinka ama muddoxileedka markaasi hay-adaha dowladda sida madaxtooyada iyo weliba baarlamaanka. Safarka Axmed Madoobe uu ku tegay magaalada Muqdisho ayaa markaasi daarnaa in markaasi uu ka qayb galo shirka madaxda maamul goboleedyada dowladda iyo weliba xubnaha ka iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya. In muddo ah oo markaasi is-afgaran waa uu kusoo dhammaaday shirkaasi, isagana uu kasoo horjeestay. Markaasi waxa uuna sheegay in shirka ka socda magaalada Muqdisho oo garwadeenka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna suurtagal ahayn amaba aysan kasoo bixi karin wax miro dhal ah tan iyo inta ay maqan yihiin beelaha Daarood, sida uu ku sheegay Madaxweyne Axmed Islaam. Waxa uu sheegay in shirkan aysan suurtagal lahayn inta ay maqan yihiin SSC Khaatumo State iyo weliba Puntland oo markaasi shirka ugu maqan arrimo kale ee siyaasadeed. Safarka Axmed Madoobe ee markaasi uu ku laabtay ama uu kaga degay magaalada Kismaayo ayaa markaasi waxaa la sheegay inuu la mid yahay kii uu markaasi 2018-kii iyo 2019-kii March iyo bilihii April iyo March ee lagu guuldareystay ee markaasi uu kaga qeybgelay magaalada Muqdisho markii ay joogtay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Su-aasha inta badan ay markaasi dadweynaha Soomaaliyeed ay isweydiinayaan ayaa waxa ay tahay, maxaa xigi doona tallaabadan uu Axmed Madoobe uu maanta qaaday ee uu ugu laabtay magaalada Kismaayo? Dadka indhaindheeya siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan inay u badan tahay in Axmed uu Muqdisho kusoo laaban doono. Waxay u badan tahay in Axmed Madoobe uu Muqdisho kusoo laaban doono isagoo madaxweynaha oo muddo xileed 5 sana iyo ka badana haysta, oo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda jooga uu kula gorgortami doono amaba markaasi uu kula loolami doono masraxyada siyaasadda dalka. Sidii dhacday 2020-kii shirarkii Xalane iyo Dhuusamareeb ka dhacay, 2021-kii Xalane iyo Muqdisho ka kala dhacay ee Axmed Madoobe sidan oo kale uu qeybgalay ee sidan oo kale fashil kusoo dhammaaday. Arrintan Madaxweyne Axmed Islaam ee hadda uu kaga degay magaalada Kismaayo ayaa waxay dhabarjab weyn ay ku tahay maamulka Damuljadiid oo markaasi raba in uu muddoxileed kororsi u sameeyo min hal sano iyo bara maamulada maamul goboleedyada dalka, markaasi iyagoo kaga dan leh in ay iyaguna ay samaystaan muddo xileed ama muddo kororsi. Hadda waxay ku andacoonayaan inay qaban doonaan doorasho qof iyo cod ah. Xilligan la taagan yahayna suurtagal kama ah Soomaaliya in qof iyo cod laga qabto. Haddaba Axmed Madoobe ayaa markaasi gebi ahaanba soo afjaray shirkii madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Damuljadiid ugu socday magaalada Muqdisho. Si rasmi ahna looma oga tallaabada xigi doonta. War murtiyeedka ilaa hadda lama soo saarin. Mala soo saari doonaa oo ma ka maarmi doonaan Axmed Madoobe la-aantiisa? Ma ku dhiiran doontaa Damuljadiid inay soo saarto Axmed Madoobe la-aantiisa warbixinta kasoo baxday shirkaasi? Shirkaasi ayaa gebi ahaanba kusoo dhammaaday fashil, waxayna dhabarjab weyn ay ku tahay maamulka Damuljadiid ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si rasmi ah looma oga waxaa xigi doona shirkan ee kusoo dhammaaday markaasi guuldarrada weyn. Waxaana halkaa kusoo fashilmay damcii guracnaa ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Maxamed Islaam ayaa sidoo kale hordhigay markaasi maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan iyo Xamsena ayaana waxay ku fashilmeen gebi ahaanba shirkii ka furnaa magaalada Muqdisho kadib markii uu markaasi Axmed Madoobe uu saddexdan qodob uu hordhigay xukuumadda Damuljadiid: inaan laga hadlin doorasho qof iyo cod ah.
Iyo weliba inta ay Puntland ka maqan tahay shirkan inuusan ahayn shir loo dhan yahay, oo markaasi uu ku sheegay in uu yahay shir ay qolo gaara qabsanayaan. Sidoo kale inta ay SSC Khaatumo ay ka maqan tahay shirkan in sidoo kale uu shirkan ahayn shir loo dhan yahay. Waxaa kale uu yidhi SSC Khaatumo kama liidato maamulada kale ee kasoo qeybgelaya ama lagu casuumay shirkan. Axmed ayaa bilowgii shirka lasoo shirtagay saddexdan qodob.